Oo niman barigooda haysta ay u soo degayso deena horta ayuu kaadi hadday maanta u baahan yihiin cunto way u soo degaysaa, hub iyo saana hadday u baahan yihiin dekadooda kasoo dejisanayaan.
Maxaa laga xidhaa inaad bal super inaad alla qaylo badan.
Eeg, waa niman caqli, nimanka Warsangeli maskaxday ka shaqaysiyeen maaha, iyagu doqon iska dhimata maaha. Iyaga shakhsi halka shakhsiya ka dhimanaya waa inuu sabab ku dhintaa. No sabab iyagu kuma dhintaan. Dagaalkay maanta galeen ay Puntland maanta la galeen 100% way ku saxsan, 100% way ku saxsan yihiin.
Dee adiga dantaada ku jirta.
Waayo deegaankoodii intaba iyagaa leh, xuduudahooda deegaanka kale, xuduudahooda iyagaa leh, deegaankooda iyagaa leh, baddana iyagaa leh. Inaadan ma jiro qof oran karaya waa ma garanaysaaye anaa ma garanaysaa ay kusoo duulaya, ma jirto inaadan. Dhabayacna kuma soo duuli karto, kan aad u doodaysa Falastiinigana kuma soo duuli karo. Warsangeli waa niman ay is yaqaanaan, waa niman isku deegaan yihiin, waa niman hub iyo waxa eeg Warsangeli hal Warsangeli hal qodob, Warsangeli hal qodob baa lagu khalday.
Qaarna waxaan la yaabaa kuwaad caynayso, kuwaad caynayso.
Isku harti baynu waa waxa yahuuday bay yidhaahdeen. Niyow u fiirso, maanta hal qodob baan ka qoray, waxay yidhaahdeen isku harti baanu
Dee ma harti baa waa Habar Yoonis Warsangeli. Dee Warsangeli ma harti baa waa Habar Yoonis. Habar Yoonis taa u dayso, dee waa Habar Yoonis.
dhalaamiifiyaa ka yaa iga qabsada areeday dhegeyso Yaasiin.
Habar Yoonis taa isaga dul.
Marka Yaasiino in adeer labada haddii aan odhanayno qof baa baabacsan kale u doodaysaa baabacsan in adeer wallaahi xaqiiqada aad u baahan tahay.
Waa ida ida ida.
Yaa maxaa ku dayay hadalka ka dhex gashay? Wallahi baad kelmadda sii ku daynaya nagat Yaasiin jooji hadalka. Inaan markaa waxaan kuu sheegayaa aan horta dagaalka waa soo dhaweynayaa nimanka weliba reer Maakhirna mid baan lahay, Maakhir State mid baan lahay. Maanta idinkugu dhowdahay inaad Maakhir State noqotaan. Niman badii haysta baad nin barri wax walba haysta, nin barri wax walba haysta baad dhul barwaaqaysan baad haysataan. Aan weli Habaryonisaan isku deegaan baan, waan deegaanimadiina waan aqaana ah. Niman la dheeriyaa waxna iska celiya, waxna gala, waxna guda. Waxa weeye waxa marka laga tago dacaayada iyo kaftanka, niman abaalna la baa tihiin, abaalna gala, abaalna guda baa tihiin. Deegaamadiina sidaa maanta aad ugu diideen inay Puntland waxaasi soo gasho baad Khaatumana ugu diidaysa. Walaa Khaatumo ma taqaanaan, walaa Puntland ma taqaanaan, walaa cid kale ma taqaanaan. Maakhir State waxaan ahayn wiilka deegaankiina ka dhex sheega xabad baa sujuudda kaga dhufanaysaa. Waa qodob anigu aan idin leeyahay, xabad baa sujuudda kaga dhufanaysaa.
Hadhowna Isaaq waa xabad noo ahayd kaga dhufanaya marka reerkiina laystaan.
Eeg, deena horta budka kala dhaaday. Anagu nimanka isku deegaan baan nahay. Tan iyo Xaawiya aadan baan Warsigelis dagaalin anagu niyo maalin shalay tan iyo Xaawiya aadan baan isdagaalinay nimankan fars naqaana adeeg. Marka waxaan leeyahay Maakhir way dhaqaaqday. Sababta loo diidaya waxa weeye Khaatimo meelaha ha laga sheeg sheego qoryaa nimankii orma idinkaa soo hadal qaadnay. Annagu waxaanu ka hadlaynay Majeerteen iyo Wersangel iyo dhul bahantay. Waxaan adiga ku wareeyay, waxaa ku wareeyay adiga waxa weeye deegaan ku dhow iyo in xukuumad ku dhow lagaa dhisaa diidaysaa, adna taada inay kuu socotaa doonaysaa. Wiilkan Warsangelna kaama caqli yara, kaamana doqonsana.
War dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso inaad arkayo.
U fiirso hadda hadalkaa soo fiisu, hadalkaa soo kufiyo. Dhulbahantaan ooyaya ee samuuradaada ka caytamaya waxay la caytamayaan waxa weeye Yaxyow maxaad u taageertay Maakhir State? Waan taageeraynaa. Dagaal fiican bay maanta galeen, dhabayicay maanta dhalfeeyeen, deegaankoodii bay qabsadeen, deegaankoodii bay haystaan, calankoodii bay ka laalaadiyeen. Adiga kaagan Falastiiniga waxa ku hayaa muxuu sidii adigoo dameerkaagii wata way maxaa loogu diidaya nimanka? Runtaa la isku sheegaya niyow.
Naftaa ku haysa abtiyaasha ii daayo, dhegeyso.
Iga walle Yaasiin nafta ku haysa Maakhir ma maqli kartaa nafta ida haysaba.
Wallaahi, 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 anigu kuwa labadaaba anigu waa u jeedaa. Ninka wax qabsadana waa aqaana, ninka waxba qabsan waa aqaana, nin walba siduu u dhaqmana waa garanaya.
Abtiga waad noo amaanaysaa, abtiyaashana wada caaysa. Adiga abtiyaasha adiga maxaa ku dhex geliyey?
War anigu war dhegeyso inaadeer, aniga waa abtiyaashay.
Adiga mayna abtiyaasha wada hayn.
Nin wax qabsaday iyo ninaan wax qabsan isku mid maahe. Ilaahayna ma simin farahaase. Puntland baad caynaysaa oo Ilaahay ka sokow Somaliland tii burburisay ah. Somaliland baad dhisatay, iyaa ku burburiyey Puntland? Wiiq saas soo jeedatay xadhigga. Eeg hadda kuwan Khaatuman waxaad ku burburinaysaa kuwan kale. War kolleyba kuwan waa la gumaysanaya. Warsangeli, Warsangeli inta la gumaysan lahaa Daaroodkooda hartigooda ha gumaysto, hartigooda cashuurta ha siiyaan, hartigooda ha hoos fadhiyaan, annaga ha naga dul tagaan halkan. Wallaahi waanu taageersanay. War idinma taageersanin, waanu idinku shaqaysanaynaa. Kan Garxajisa idin taageerayeene munaafiqadii dantu waxay
Adiga ma iyaga wax kaa dhegeysanaya? Adiga ma iyaga wax kaa dhegeysanaya?
ee kan idin taageerayeena waa Isaaq. Dantaydu waxay ku jirtaa inaad kala daataan. Wallaahi run baan idin sheegaynaa, inaad isku baadaan oo aabihiin wastaan baataan doonaynaba. Maakhir baa la wataa, Khaatumaa la wataa, runta laakiin laydinma sheegayo. Ma doonaysaan hartiyo inaad sharaf yeelataan? Laba maamul goboleed baad sharaf ku leedihiin, waa Khaatumo iyo Puntland. Kale waxaan soo dhex dhigaa ee Warsangeliya dhuxusha gubaa dee walba annaga
Hadalkaa ku socodi, hadalkaa ku socodi, abtiyaasha waad kuma hadalkaa ku socodi.
walba annaga ceerig abay naga soo gubeen, dhirtii waa dhameeyeen. Khaatumana ha gubaan, Puntlandna ha gubaan, saa ha idin dhex taagnaadaan. Meel uma socdaan Warsangeli. Tanna wax kama aha, Puntlandna wax kama aha, Khaatumana wax kama aha. Maakhirta dee sida Gudubirsi TikToka ka dhisan, anigu cay iyo xumaan uma qaba reerkaa, laakiin reerkaasi markaa arko inuu dadkaasi dadkiisa jebinayo, waxba aniga isoo kordhin maayo.
Nin walaalkii maanta dhabarka ka soo toogtay dhowr iyo tobanaad ku sheegayso Dhulbahantana berri dilay. Anigu Habar Jeclaan oo Isaaq baan oo Garxajis baan oo Habar Awal baan oo Arab baan oo Ayuub baan oo isagoo ka faa'iidaysanayna. Dantayadaa ku jirtaa waa inuu ii niikiyo un. Ceerigaa baan ku gumaynayaa, Sanaag baan ku gumaynayaa, reerkiisibuu ka soo hadhay. Waxa weeye addoontaa i hoos fadhida. Abtiyaa, runtaan idiin sheego, Yaasiin annagaa dhalay, waa run idinkaa i dhalay, Hartiyo Daaroodo idinkaa i dhalay, abtiyaashii baa tihi, habaryarahay baa tihi, laakiin markaad khaldantihiin waa Yaasiin.
No, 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 habaryaraha ma si xun baad u caayay.
Isuga, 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 inaad isug bilaahi caleyk, inaad bilaahi caleyk.
Ma nima kale caayaysiba, nima kale waa jilicsan baa aftiyaasha. No, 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 hadalka iga sax.
Warniyow, warniyow, kuwan haddaan caayi haddana maanaba baday ileen hooya Ilaahay ka dhigay, maanaa ka dhigay. Dhegayso inaadeerow, waxa weeye munaafaqadaada iska korkori. Annaguna waxaanu leenahay Khaatumo haddaad cid qabsanaysaan, annagu Gudabiirso waa haysanaa. Awdal State haddiina laga duldhiso, Isaaqland baa baaba'aya. Awdal State waxaan annagu waxaan ku diidannahay waxaa baaba'aya Isaaqland. Hadda Khaatumo haddii kan laga duldhiso waxaa baa'aysa kuwan had inaad dhegayso, wax walba waxbaa baabi'iya.
Markaa Khaatuma baaba'aysa miya haddii kuna dhiso? Haa.
Isugday inaad wax walba anigu kuu sheegay ma qariyo waxba.
Reer Maakhirow, reer Maakhirow, kelmadda meel inoogu qora.
War inaad anaa kuu sheegay, inaad anaa kuu sheegay, inaad billahi calayk sug, inaad sugday, inaad arkay.
Haddii Maakhir lasoo hadal qaado, Khaatuma baaba'aysa miya?
Eg, Somaliland yaa baabiyey? Puntland baa baabisay. Somaliland yaa baabiyey? Soo Puntland inagama daba wixiiba may qaadan, soo inaguma dayan, soo lama dhihin way soo egyihiin bakuna waa Soomaali. Eg, waa sheekadii un. Hadda aniga kan awda haddii laga dul dhiso, waa bal sug inaad hadalkaan dhamaysta, waa iska aamusaya baxayaa bisigaa bas doonay.
Warda Yaasiinow,
Eg, dhegayso inaadeero, Awdal haddii laga dul dhisana dee Isaaqland baa iga baaba'aysa. Maakhir haddii la dhisana Khaatumaland baa aniga iga baaba'aysa. Haddaad leedahay abtiyaasha waa abtiyaasha, abtiyaashay way abtiyaashay, iyagoo halkaa sharaf iyo karaama ku mudan, meesha ugu dhow sharaftooda iyo qiimahooda iyo horkacooda iyo horsocodkoodu waa inay Khaatumana dhisaan, Puntlandna dhisaan. Haddii lacalla waqti loo helo jaanisna dee inaad Maakhir la keeno, laakiin hadda waqti Maakhir ma la joogo. Maakhir ma Reexa ama Warsangeli maanta wuxuu hadduu Habar Jeclana hoos fadhiisto iyo Habar Yoonis tulkii Dhulbaanti iyo Warsangelina isku diro, anigu iyagana waa ka naxaya, abtiyaashina waa u naxaya. Hartiyow, Khaatuman idinku oga iyo Puntland. Hadhow 30 sano kadibna waxaad keentaan Maakhir iyo balaayo kale keena, laakiin Khaatumaaban taagnaynba. Puntland baa la ruxruxaya, Warsangeli baa ku dhex jira.
waa maqlas Yaasiinow.
Inaa isug bal, inaa isug, bilaahi caleyk, inaa bilaahi caleyk suga, Garxijsow isuga, hay wareerinina
Inaan ahay isu kaa loodima meesha anagaa dooda wadan inaad bilaa noo kale sultan.
isu. Inaadeerow, anigu waxaan leeyahay abtiyaasha
Wax yaroo dooda ka baxsan un baan idiin sheegaya imika meeshan iyo heestaa la isku shiidaa ii dhiibaan hees baan shidayaa.
aniga heesaa mid galnay inaad mudgal hees marne.
Ii soo dhiiba nimanka hees baa waajibka maanta.
YouTube baan haysaa, YouTube ay hor yaalla wala laptop ima haysto, boqolaal bana dul yaalla, haddana wax shidan hayso. Dhegeyso inaad dhegeysani, inaad dhegeyso.
Yaasiinow,
No, reerkan munaafaqada inaad dhegeysani waa dhigayaaba, wallahi walaa waa ka aamusayaaba, waa aamusayaaba sultan, waa aamusayaaba, waa aamusayaa, idinku iga aamusono hal sikin iga aamus,
tartan baa kula gelaya, tartan baa kula gelaya. May, waa sax. May, hadalkaaga wado. May, adoo hadalkaaga, may, hadalkaaga adoo wato bool baad noo soo tuuraysaa. Hadda dhegeyso, hadalkaaga waa sii wadaysaa.
waa ogola.
Boolka waxaad noogu soo tuuraysaa reer Maakhiristeed dhammaantood. Waxaan leenahay inta Maakhiristeeda meesha joogto dhan qolka waad sheergaraynaysaa, waa kow. Shaashadana waad garaacaysaa, waa laba. Waxaan idinka rabaa boolka marka lasoo tuuro inaad awooddiina iyo maakhirnimadiina aad ku muujisaan cidda aad tihiin oo ummadana isbartaan.
Waa nasiib daro, waa anigoo Habar Jecle Habar Yoon isku dira, ama Garxajis iyo Habar Awal isku dira, ama Arab iyo Isaaq iyo Habar Jecle isku dira.
War iga bax, iga bax, iga bax, daba daradayda iga baxaniyo
Alla baa ku taale, aamus kaaga bixmayne, aamus. Markaan hadalkan idhaahno dhamaysan hadlaniyo niyo munaafaqadiina iyo xumaantiina, niyo anigu waa idinka naxaya. Maakhir kuwan Warsangeliya faraha dhuudhuuban leh inaad socon maysa Maakhir sanadadan ee Khaatumaha la socodsiiyo. Haddaad dhabarka ka tooganaysaanna idinka idin taala. Waa iga dardaaran abtiyaashiyo.
War dadka iska nabadgeliniyo dad uun waxaan yaad hadalaysa, yaad caayaysaa iminka ilaa baan ku dhaariyay.
Isugu hortaan aamus walaal, isugu walaal cid macaynaya. Abtiyaashii waxaan leeyahay, abtiyaalow, dardaaran waxaa iga ah, abtiyaalow, Khaatumaha la dhamaystiro. Warsangelna markooda, Warsangelna markooda waa tol hala isgarab taago. Maanta Khaatumaa la dhammaystiraya, Puntland baa hore u socotay, Khaatumana ku dara, Warsangelna insha Allah la keeno. Laakiin maanta yaan dhabarka laga toogan Khaatumo, ha dhabar jebinina. Shalaytaad Warsangalo u dagaalamayseen, shalaytaad garab taagnaydeen maamuladan iyo dhulkan ka baqan iyo inankan yara Isaaq iyo inankan Hawiye wuxuu idinku bahdilayo ee reerkiina lagu bahdilaya waa maa gobol baa ka maqan. War Galmudug waa hal iyo badh, kuwanaaba ka dhul weyn. Igu wallaahi baan kuri qaybtiina wax ka qaatay ma jeertee. War abtiyaal, ka daayi, ka daayi, anigu Yaasiin baan ahay, wallaahi waa idin jeclahay Dhulbaanti iyo Warsangeliya Daaroodow. War dhabarka iska tooganina, yaan munaafaqadaa tolkay wado laydinkaga faa'iidaysan. War hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, war tolkay abtiyaashay, Maakhirna waa aaminsane, Maakhir iyo Khaatumo iyo Udubland iyo Jinland iyo Xariirlandbe. War abtiyaal, Khaatumana hala dhammaystiro, kadib aynu hore u socono, kadib aynu Maakhir dhisno iyo balaayo kale iyo Xariirland.
Iga bax hadalkaa iyo dood baada reer muudka dood aniga noo sudaa inuu muudka galay maada reer inuu ninkan adeerka maxaa ka waa ka sii isagana.
Laakiin hadda waa bilaahi tawfiiq wey. Naga tagdhadee.
Naga tag.
Ina heesa naga daa.
Naga tag. Nagaba tag.
Ha iga daa waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nima yahow, soo dhawaada. Waa khudbadaydii baan gelayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baa u salaamaya reer Maakhir. Maxaa u turtay ninkii Warsigeli soo qabay? Ninkii Warsigeli u turtay khudbadda.
Waree Yaasiinow, maxaad muurka noo gelisay?
Qolkaaga reer Maakhir ma soo qabsanaya miyaa?
Abtiyaasha oo adigan maanta u hiilanaye, xaggee Ilaahay ku qabtay?
Waaye. Bismillah. Habeen aadana muudka ka samafalo barnaamij baa socda. Yaa la qabsan barnaamij barnaamijka la qabsaa. Barnaamij baan wadanaa, muudka gala. Yani qolka wadnaga waa shiyaasi.
Dee ka samafalaa qaylinaya, abtiyaashiiba ku waashay, isaguna Daarood buu jeclaaday. War ruux ma naag baa haka guursanaa Daaroodkii nagaa samafala wax iyo 10 minit.
Ninkan
Annagaa Daarood la yaabanayna dhaleen, adiguna maxaad wax ka jeclaatee baasniyo gurufgaarufka? Waxba caqli ma laha Daarood, caqli Daarood ma laha, anigay dhaleen.
Waa gob.
Waa waalida iyo caqli xumada iyagaa ka keenayba. Nin naga daa.
Waa Nimca, waa reedhe Nimcaan Hilaac ka hadal iyo la dhan.
Waar Nimcaan Hilaacda Ingiriiska lagu dilay baa la yidhi, orodoo difaac.
هذا المحيان laga hadlaya noo kaadi. Hadda waa sama faray inaad dhinac noo kaadi macnaha garanayna
Difaaca orodoo dee Nimcaan Hilaac Ingiriisku joogay.
Kan dee horteedhe
Macnaa kale anaga ma habar waxaan nahay, Samaroon baanu nahay. Haddee Samaroon inankiina ilaashada naga taga dhah.
maya maya kan Yaxye la yidhahdee kula mawduuc baan ka hadlay, maxaa Warsangeliya Dhulbaanta ka galay bal?
Waa munaafaqad
Xaguu
waa inaad wax naga
weeye,
waalanaya kan?
galay adiga waxba kaama gelin.
waa munaafaqad weeye.
Muudka iska galnaada, iska gala muudka, baraash ma wada isu baahan.
Dee munaafaqada nagala amo adigu, waxaan ninkaasaan
War adigu war
Waar inaga soo gabagabay Yaxya, dooda inaga soo gabagabay inaad 3 minit inaga soo
ka sheekayn karaa, adigu kama sheekin.
inaad haye ilaahay muud inaad ninka muudka gal.
gabagabay. Yacaana kuma doodi karnay.
Waa maxay tumarta u dabaqalaysaa?
Inaga soo gabagabay inaad.
Waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala. Horta niman yahow, reer baad ku socotay sandalada waa in laga jawaaba su'aalahana. Maakhir Yaasuunow, afkaa maanta aad ku leedahay Maakhir State meel ma tegisiyo, waa la gumaystaa. Britain in afka ku hadasha lagaa rabaa markay nimankaasi deegaankoodii qabsadaan.
Anaa hadda kule, anaa kule de waa la gumaystaa, Isaaq baa haysta, qaybna ma jeertay, qaybna Dhulbahanta, maxay yihiin dee annaga ku dhahayna inaad weli ma runtaad kala baqay adigu ummadda.
Dee haye iisu haye waa sax iisu dee waaye ii kaadi. Dee inaad horta ii yaas inaad wada hashay iisu kaan hadlay. Waaye horta niman yahow, reer Maakhir waa salaamaya. Reer Maakhirow, kelmad walba oo imka kelmad walba caawa la idin yidhahda waa dhiirigelin bay idiin tahay, waa encouragement baa af Ingiriiska lagu luqadda qalaad encouragement weeye, waa dhiirigelin.
Waar orodoo buurtii fuul adigu, waxaa waxba kaama gelin.
Anuu naga anuu naclaa hooyadii kuyaa ka danaga deji ceerta hooyadaa kufiyeeda hoos iyo buurtabe inaga dare waa naga tagda hooyadii nacla kuyaa kan
Maxaa kaa
Inaad ceeb weeye samafale, inaad hatuurin ceeb weeye samafale, inaad arki inaad 30 minut baan ku dhegeysanaya laftarkaaga, dhaga xanuun ay gurey.
inaad way edab yara meesha fadhi ku dheh. Barnaamij baa socdee. Inaad barnaamij baa inoo socda ee edab yeelo ku dheh meesha farso ku dheh markaa waaye.
Inaad fahansanahay, samafale ha tuurin, ha tuurin, aamus
Edab yeelo ku dhada waaye.
tuurin samafale,
Samafalow
maya cid
inaad ceeb weeye, ceeb weeye
ina kala duwniyow.
war maya
samafale. Samafale waa wiil Soomaaliyeed, munaafiq maaha, inaad hatuurin.
Eeg samafalow, barnaamijyadaad adigu wadato kaama soo dhex galo.
maya waxa xaaraana, eeg Yaxya, waxa xaaraana mawduuca nimanka hartiga inaad ka
Samafalow ma maqasaniyow? Inaadeer maya, barnaamijyadaad adigu
Hadalka
hadasho
wadato
3 minut si
kama
inaad no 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 no
inaad
hadli kartid.
no no samafalow listen.
3 minut aan noogu soo gabagabeeyey, 3 minutes aan noogu soo gabagabeeyey.
Samafalow listen, barnaamijyada adigu aad wadato kaama soo dhex gala inaadeer. Yaynaan isku dhicin, yaan barnaamij walba daaqad walba kaasoo daba qabsan. Anu kala meemeeraysano waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala. Intaasna waa macnaha reer Maakhir waxaa rabaa inay aan wax baro u dulqaata, waa casharo in miidiyaha la yidhahdo Maakhir State magaceeda lama soo hadal qaadi karayo. Idinkaan Warsangeliyo keenay sababta oo ay tahay halkaad statekiinii aad ka hormarin lahaydeen baad waxaad hormariseen ummad kale, bulsho kale oo aan idiin baahnayn oo aan abaal idiin hayn baad ka hormariseen danihiinii gaarka ahaa. Taasaa caawa sababaysa in la yidhaahdo haddii Maakhir laga hadlo waxaa laga hadlay Dhulbaanta. Anagu Dhulbaanta kamaana hadal, maxaa Dhulbaanta noola sacaraysan? Anaguma Dhulbaantaanu ka hadalna mise Dhulbaantaanu ka sheekeynay? Hadda waxa mi committee-ga ku caytay reer Maakhir wada agta waa wada Dhulbaanta inay dhistaan waxa la yidhahdaa Khaatumo State. Hadalkayga, qodobkayga, hadalkayga aad maskaxdiina aad ii siiya, dhegeyna dhegeysta, aad ii dhegeysta. Iyagu waxay rabaan inay dhistaan Khaatumo State, kuwa kale waxay rabaan inay dhistaan Puntland, laakiin ma rabaan adigu inaad dhisato Maakhir State. In magacaaga inaad dhisto, in xataa magacaaga TikTok la keeno ma ogola. The problem iyo dhibaatada waa ka caalankii Maakhir. Wallahi caalanka markaan arko indhaha ay doogsida. Waa ka caalankii Maakhir. Eeg, waa Maakhir caalanka, waa ka super committee ayaa Maakhir. FIFA Maakhir State baa soo wada qorsan. Dhibaatii ma walaalayaal, dhammaan shacabka iyo bulshadana daawanaysan waxaan ka codsanaynaa ee walaalahayaga ah, ummadda muslimka ah, gaar ahaan inta taageersan Maakhir State, inay Maakhir soo wada qorto. FIFA Maakhir inay soo wada qorto. Indhahaygu inay Maakhir ku dhacdaa. Aniga kelmad walba markaan ku hadlo waxaan doonaya inay indhahayga ku dhacdo FIFA Maakhir. Maakhir, maasha Allah, Maakhir. Horta nimaya waad guulaysanaysaa Warsangeliyow. Maakhirna way dhismaysaa, welibana stateka ugu quruxda badan leh ee loo soo dalxiiskii daawashada tagaad noqonaysaanoo deegaankiina nin yaqaana maana meel xumo ciida hoo jayana ma haysataan. Bad baad haysataan, berri baad haysataan, ganacsataad leedihiin. Madaxweynihiini waa ka jooga Maakhir. Waa in madaxweynuhu socdaa, waa inuu Villa Soomaaliya ka degaa, waa in airportka sida ugu dhaqsaha badan leh reer Maakhir oo aad dhistaan, waa in hubka iyo saanada aad haysaan aad badisaan.
Dal iyo dibad meel walba aad joogtaan waa inaad hubka ururisaan. Intii maanta lagu dagaalamay isteedka kuma filna, intii maanta la qaadayna isteedka kuma filna, waayo duulimaadyo badan baa laydinku soo qaadaya. Xagga Khaatuma idinkaga imaanaysa, xagga idinkaga imaanaysa Puntland, labada dhinac way idinkaga imaanaysa. Waa duulimaadyo cad, waana wixii shalay laga dagaalamayay. Ninkii shalay ka dagaalamayay Somaliland baa igu haysa dhibaato, sidee buu maanta rabaa inuu u yidhaahdo Maakhir State ma dagaalamayso, ana ii dalneeday? Haye, FIFA SSC maxaa kaniin committee lagu soo qoro? Maxaa Dhulbahatay SSC haya? Idinka horumarkiinay ka xun yihiin. Inaad idinku meel martaan bay diidayaan, inaad isteed dhisataan bay diidayaan, inaad bulsho gacmaha ishaysta oo suldaankooda, ciqaashooda siya, inaad madaxweyne la idin yidhaahda bay diidayaan, in Maakhir la idin yidhaahda bay diidayaan. Imaad erayaan, anigu waxaan hadalkayga idinkugu soo gabagabeynayaa, qof walbahoo maanta idin caaya dhiirigelin bay idin tahay, laakiin kuwa biraanta wax iska dhigi kara waa idinka, kuwa hoos isgeyn karana waa idinka, kuwa ummadda inay magaranaysa la tartamaan iska geyn karana waa idinka, kuwa in la bahadilo oo la caayana iskugu sababi kara waa idinka. Waar fadhiga ka kaca, qoryaha qaata, hubka qaata, cid allaaliya ciddii deegaankiina ku soo xadgudubta afka dhiiga u dar, annagaana idinku taageersan. Waa qodob. Anu hadalkeenni nin mowqifkiisu cad yahay baanay. Maanta ma jeerteen dhurbaaxada aad ku dhufateen ee ku dhacday waa inay tusaale u ahaataa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna, waa inay cashar u noqotaa qof walba oo isku dayo inuu Maakhir State soo weeraro ama soo wajaho inuu cawaaqib xumo kala kulmayo. Yaasiin baa kow ka ah. Waxaan u baahanay maalinta stateka aad dhistaan inaad Yaasiin u soo sawirtaan, tan Yaasiinow, Yaasiin Dhukurow, waa kaa Maakhir State, calankayga waa kaa. Waa inaad badiina u soo sawirtaan, Yaasiin Dhukurow wataa badayadii. Ay Dhahar Baran war deegaamada Warsangeli, war deegaamada Soomaali, nin Soomaaliya oo deegaamada Warsangeli ka qurux badan inaadana ma jiro. Bidaarta Yaasiin bay ka qurux badan yihiin wallaahaya. Hay, haddii imika waa in aeroportka weliba gobonimada qaata, aeroportka Yaasiin intaad ka soo dejisaan, aad aeroportka ku soo dhaweysaan, waxaa tana Yaasiinow ku soo dhawo Maakhir State. Maakhir State way socotay, wayna dhaqaaqday. FIFA Maakhir baan leenahay, Allah idinla garab galo inta kalena.
Kama garhelayna moogta ile munaafiqu ma seexda ilaa uu dantiisa gaadhe. Anigu iska daacad baan hoo reerka waxaan is leeyahay runtaa loo sheego. Maakhir Awdal State baan u taagalaala, Awdal State baan u taagalaala. Kuma xasaanada kama fela, xasaanadoodii baa Khaatumaa lagu dhisay. Maxay haystaan? Maxay haystaan Warsangeli maanta? Noo sheeg waxay haystaanoo waxoodii siteen oo Khaatumaan ku dhisnay. Sanana harti baa tiinada, hartigiina raaca. Goormay haddana soo laabtay? Waa waashan miya? Maqaadkii bay u xilseen. Hadday daroogistayaal noqdaan, taa iska noqdaan isaa qof kale ile baasha innaga ku fiican daroogada iyo qaadka iyo waxaas. Dabkan un hanaga dhigaan. Na soo raaca Maakhir State, annaga idin wadanaa. Ma jeerteen la dagaalama, Warsangeli la dagaalama, idinku isla dagaalama, Dhulbaantana soo gowgowraca ii kaalay, cashuurta soo bixi. Ile shaqa wax kale uma diyaartihdine, reerkiinnii baa laydinku dirayaa. Waan idiin jeedaa. Kani hadda wuxuu isleeyahay abtiyaashii buu war. Anigu Maakhirna uma socdo, Dhulbaantana uma socdo, Majeerteenna uma socdee. Ninaader me naftooda ha anfacaan. Anigu tayda anfacay oo Somaliland dhistay oo Hargeysa qurxiyey, Soomaali iga yaabtay, afkan saa u taagaya.
Adiga ma Dhulbaanta keliya taa tirsan mise Daaradoo dhan?
Afka u taagaya anigu landheerana. Aniga waxay waaba runtaa ha sheegin baa Maakhir State ala dhiso mar kale, laakiin today, not today, not today, not tomorrow.
Maya, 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 runta, maya, runta inaad sheego, maya, inaad runta sheego.
Waar sugniyo.
Sultan, maya, runta sheego.
Waar may maqlaysaa?
Adiga aftiyaashaa ma Dhulbahantu keliya taa mise waa dhammaanba Daarood Ismaaciil oo dhan?
Daarood wey, laakiin dee Daarood dee qaar baa si u dhaqma, qaar baa si u dhaqmaa. Dadqo Daaroodku isku mid baa ogaadeen oo Etoobiyaan la jooga iyo gari komba iyo Jidwaaqa, mid baa Mareexaan oo Kenyaati la jooga, mid baa halkaa ka dagaalamaya, mid baa aniga ila jooga, mid baa aniga daris ilaa. Wax waa isku mid ma ahe, midba gooni buu siisaa loola dhaqmaa. Ka Ogaadeen si gooniyan ula hadlaa, Harti si gooniyan ula hadlaa, kuwii kalena si eeg. Waxaad leedahay Yaasiinow Harti saddex maamul goboleed ha samaysto, macquul maaha. I'm not stupid, I'm not stupid. Waxaa la isku haystaa waa laba maamul goboleed oo keliya la doonaya, laba maamul goboleed. Kuwii dadka xasuuqay baa ilaa hadda maamul goboleedkooda u taagla. Masaa Warsangeliyo laba akeysite harwayaan baddan lagu gurinaad sheegayso. Baddan Dhulbahantahana inta ku ruqaansada habeenkii u soo gudi, Ma jeerteenna ha ku dirin, hadhowna Habar Jeclaha dultumiyo Habar Yunis. Cabdiraxmaan Cirro baa kaasi ka codaya, Muuse ugu rida, Ciise ugu rida, Cabdiraxmaan Faysal Cali Waraabe ugu rida. Intaas danta ma tiraahi danaysta oroorihiina wax la noqdo. Annagoo intaasana dee Habar Awal daba ordayna dhowr iyo 30 sanano, Habar Awal noo talisaa une. Dadka idin taliya maad raacdaan.
Artiyow, kiin idinku caqliga badnaa waxaa markii horeba ma jeerteen. Ma jeerteen maalintaad ka goodeen baan inaguna gumaysi idinku bilow. Maalinta dee caqligiinna fariidkiinna maalintaad erideen annaga anaguna idin soo dul fadhiisanay. Annagaa gurigii sii nimi. Waa annagaa saan rabnay habeen kasta dee laydin dili jiray. Waa taa habeen kasta afka lagu soo duuban jiray. Waa taa Warsangeli ku dulman yahay. War fariidkiinna waa ma jeerteen. Hartiyoona arrinta idin sheegaya wallaahi abtiyaashayo. Ma jeerteen waa fariidkiinna, waa geesigiinna, waa ninka Isaaqa fahmee. Laakiin idinku haydarba darwiisha khaatma akhira ma jeerteen saas. Fahma caqliga ma jeerteen isticmaala, wuxuu idin dhaho raaca. Hadduu idinku dhaho Khaatuma ha noo sugto, suga. Hadduu idinku dhaho Maakhir hana sugtana suga. Kolley waa ogay lama dhahayo Khaatuma hana sugtay, dee Maakhir ayaa nasato. Haddaad nasan weydo, waxaad tiri maanta dhowr iyo toban baan ka dilay ma jeerteen, run iyo been waxay tahay kanaa sheegaya waalana. Haddaad ka dishay inaad eerkabaad soo dishay anigoo Isaaqoo bad cashuurta ii soo badinaysa weelkan baan ku dhahaya.
Waay Yaasiinow, kiiska khaatimanka ka guduma, kiis kalena waan hayaa oo miiska ii saaran isaguna.
Haddaad dhulbaantala isu walaal
Laba kiis baan hayaa, sii daa.
in adeerow munaafaqadaad halkaa la fadhida waan ku oga, qolkaagii baad hadhow soo furanaysaa, fadarihii baad wadaa. Waxaan leeyahay kuwii Gudabiirsiya meesha joogay, inankiinii watan loogu hanjabayay Ingiriiska. Gudabiirsiyow, wiilkiina London buu ku leeyahay xaflad 25-ka bisha wey. Waad arkayseen dee kuwa sakhraansan oo Isaaqo meesha ka qaylinaya dhahaya waan dilaynaa wiilka. Horta Isaaqow, Soomaali jiifaad ka tihiin, nimcaanna Soomaali oo dhan baa wadata, calan buluug oo dhan baa wata. Bal waxaan eegi doonaa Gudabiirsi wiilkooda xafladda suuq ku dhacdo.
Yahay barnaamijka dee suldaan dee barnaamijka inoo dambe suldaan waa galaynaa suldaan barnaamijka saa inoo dambe.
Hadday ku dhici weydo, hadday ku dhici weydo, waa ilma adeer oo keliya wey.
Waay, horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta laba kelmadood baan rabaa inaan reer Maakhir kaga tago, kadibna barnaamijka kaga guda gelayna. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa Maakhir State.
Habar Yoonis Maakhir, Habar Yoonis iyo Warsangeliya, Ilaahay waad aragta isku jaban baan dhahay anugu.
Wiil iyo aftigii waan isku nahay, waa nimanka isku deegaan baan, wiil iyo aftigii baan nahay.
Waa ku fahansanahay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa Maakhir State. Waa stateka Soomaaligeyga Soomaal marka la yidhahdo ugu quruxda badan leh, uguna dhulka ballaaran, uguna deegaanka ballaaran la weeye. Maakhir State waa stateka keliyaate ee maanta bad iyo beriba leh, ee dekad leh, ee baddii leh, ee airportkii leh, ee dhulkii haysta, ee ciidankii haysta, ee saanadii haysta, ee hubkii haysta, ee sandaladiiya. Bismillaahi raxmaan, waxa isku raacay eeg, allahuma baarik. Macnaha waxa la qofka iyagoon iyagu dhiigna gelin, iyagoon dhagarna gelin, iyagoon qof bini'aadana dhiiggiisa gelin, bay diyaar u yihiin inay si siyaasadaysan oo cilmiyeysan waxooda ay u dhammaystaan.
Waroraa loo yidhi gobonimo la iskama helo, baan iska taaltaala bartaa haddii iska taalla gobonimo iyo sharaf iyo ictiraaf iyo Khaatuma iyo Maakhiriste barya xabad baasaa dhiig baa loo baahan yahay saas.
Haddee haye Yusuf Yusuf, waay, iikaadi, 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 iikaadi. Reer Maakhir go'aankoodu waa saddex qodob. Reer Maakhir oo hadalkayga aad u dhegeysta, inagu lama hadlina Yaasiin iyo cid kale, anugu idinkaan idinla hadlayaa. Hadda dhegeysta, anigu idinkan aad idinla hadlayaa. Reer Maakhir oo aad ii dhegeysta, hadalkayga u fiirsada oo hadalkayga dhegeysta, meelna ku qorta. In maanta la idin caayo idinkaa u baahan, waayo waa laydin dhiirigelinayaa. Maanta maalintay adag tahay ninka ragga ahi labuu ogaadaa. Hadda dhegeysta, nin wuxuu ogaadaa ninka cadowgiisa iyo ninka isaga la jira, maalintaas uu ogaadaa. Waa maalintay xun tahay. Qodobkayga meel ku qorta.
Bal muud gala intuu dhamaysanay hadalka.
Qof walbahoo maanta idin caya reer Maakhirow meel baad ku qoranaysaan, waa qof idin dhiirigelinaya.
War bal muud gala kuwiina dee aanu soo qabano, muud gala, miyaanaan idinla hadlay? Muud gala ilma
Inagaa wada hadlayna, maad ummadda inaga daysa barnaamijka gelin, maad ummadda inaga
maya, waaba markii ugu dambeysay kumaba jawaabayaan. Markaad dhamaysato dadka kale su'aalaha weydiinayaan.
su'aalaha ma
Yaasiin, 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 Yaasiin,
Kuma jawaab, waad i wareerinaysaa walaa, anna wareer ma rabo. Maya bidaartaas dhaga xanuun dhaga la'aan baad igu daraysaa adiga.
barnaamij kalaan hayaa kan Maakhir waynu ka baxaynaa. Waa kan Maakhir waynu ka baxaynaa, barnaamij kalaan sii hayaa oo kale ee ummad jooji hubka inoo dhig.
Mid kaloo munaafaqadana waad wadaa, xaggaan aadaa waay.
Waay, waa ba adigu mudkayga
Yaasiin, Yaasiin, abti, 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 iska fadhiso. Anaa kan u jawaabaya uja iska fadhiso.
barnaamij ciyaalka ma jeerdan imanku naagal anu wareer
Waa bal muudgal, muudgal abti, dee sidii nagu jawaabi maysid, qof cabsan baad u eg tahay be. Bal muudgal abti.
naclatullah Yaasiin. Waay, okaa reer Maakhir mid baan leeyahay. Reer Maakhirow, maanta inaad xuduudihiina xirataan oo aad Puntland diidaan inay soo galaan xuduudihiina oo waxaan soo dhaweynayo, macnaha saansaantii dowladnimo iyo saansaanta deegaanka Maakhir, deegaankii sandaladda baan iska dhex marayaa, waa waxa aan loo baahnayn, waa waxaanaanu soo dhaweynayn, waa wax dhishbiin xumo, waa wax idinka laydinka arkay. Laakiin maanta xiniyihiina hore haddii loo oran jiray Warsangeli ma dagaalamo, maanta waa barasho wanaagsan. Warsangeli maanta waa kaa dagaalamay.
Waa kaa 10-ka nin dhulka dhigay, waa kaa wixii hub Puntland kala haray, waa xiisaanada haysteen waa kaa kala haray, waa kaa Maakhir State maanta ku dhawaaqay. Naclaadiga yaabaa ku laandheera laandheeranay. Maanta xiniyahaaga inaad Soomaali haddaad isbari weydo, laangaab baa loogu haysanaya, laangaab dhalay. Laakiin habeenka aad hubkaaga iyo qorigaaga iyo saanadaada qaadato ee aad Soomaali isbarto baa laandheera noqonaysa. Naclaadiga yaabaa hee Maakhir mid baa leh. Adeer, cayda waa inaad u dulqaadataan, waa in laydinka baashaa, waa dhiirigelin. Laakiin kaca, statekiina dhista, Statekiina dhista. Waa inaad right now ku dhawaaqdaan, waa inaad right now ku dhawaaqdaan statekiina. Waa inaad wax harti is harti la yidhahdaa ma jirto. Isku harti baanu nahay. Waa waxa idinka idihooda ee laydin caya. Warsan saliid baa laydinku qoray, warsan ma dagaalanto, ee jeedal baa lala dhacay. War waxaa raggaya matiini. Kica oo sida maanta Majeerteenka aad u layseen cid walba u laaya oo deegaankiina kusoo xadgudubta, cid walba oo deegaankiina soo gasha dhagaha dhiiga ugu dara. Barnaamijka Maakhirkaasanu kaga baxayna. Aad baa u salaamay reer Maakhir. Maakhirinimadiinu ha sarayso, maakhirinimadiinu iimaanka ha noqoto, iimaankiina maakhirinimada geliya.
Balkan Cabdi bal war Cabdi balada soo dhow bal aanu nasanayso.
Dhagaysta, maakhirinimadiina iimaanka geliya. Waa in iimaanka maakhirinimada waa inuu aad idiin sareeya. Waa inaad haddii Maakhir xaggeeda laydinka soo inaad bilaa iimaan noqotaan. Qof walba oo isku dayo inuu Maakhir State la dagaalamo ama statekiina TikTok uu diido inuu buunbuuniyo, waa inaad dhagaha ku dhufataan. Aad iyo aad hadalkayga u fiirsada. Dhagaha ku dhufta, walaalka Majeerteen, walaalka Dhuubaata, nin wax ku ogol ma jirto. Hadda imka maxay Dhuubaanta committee Dhuubaanta muxuu Dhuubaanta committee ugu caytamaya? Waayo ma rabo inuu Warsangeli horumar gaaro, ma rabo Warsangeli inuu maamul yeesho, ma rabo Warsangeli inuu kaco oo u dhaqaaqo. That's the point. Kama jeerteena ma rabo inaad ka hoos baxdo, inaad cameraman u noqoto rabaa. Cameramanadana soo kaxeeya, Maakhir State soo duuba, ee soo duuba badiini, deegaamada quruxda badan soo duuba, hubka soo duuba, ciidamada soo duuba. Anaguna waa idinku garab taagan. Wabilaahi tawfiiq. Maakhirinimadiinu naa sarayso, isku duubnaadana. Barnaamijkan ku haya Yaasiino marka oo soo dhacay isaguna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaasiinow, dhaqan cusub baa horta TikTok yimi, may maqlaysa? Fakar buu ku baqay wariya. Yaasiinow, may maqlaysaa Sultan?
Waa ku dhegaysanaya ma waxaad soo wadan oga haye.
Niyow, horta barnaamij kale oo nimanka Daarood ceeb ku ah baa horta soo dhacay oo miidiyaha soo galay. Niman Mareexaana baa meelahan ordayay maalmahanba.
Reerka ilaahay wax noo saar, reerka ilaahay wax noo saar annaga. Waa haye.
Haye, maye, macnaha waxaan ka hadlayaa ee barnaamijkan ka hadlaya ayaan kuu sheegay, dhegeysadii. Nimankii Mareexaan la oran jiray baa niyahow duulimaad xun soo qaaday.
Waay.
Geri koombay ku qaadeen.
Haddaynu kasoo dhex baxnay Daarood, ma Daarood baynu dhex geysay haddana, haye.
Hawiyana meeshii waa ku jiraa. Saddex qodob may haysaa.
Gari kombe iyo Hawiye Mareexaan ha.
Kan you boss la yidhahda ma garanaysa? Ilahay maalintii dhawd buu guursaday gabadha.
Kan gabadha naasaha taataabta markuu isla sawray waa aqaanaa.
Inantan Mareexaan yarka guursaday ka dadina dee adna suf baa ka falaalsan.
Waarinaanta siduu ula dhaqmaan naqaanaa isagoo dee naasaha tataabanayaan halkaa ka aragnaabe. Haye.
Waa nin baasar baata naasiyada xorka baa gana dhegeyso. Baasar baata naasiyada anaga neeta nagu mashquulay, dhegeyso. Nimankii Mareexaan waxay yidhaahdeen Nimcaan Geri Koomba inantan naga soo doontay hadda ka hor. Soo gogol fadhiistay. Wuxuu yidhi niman yahow, inaad inantaa isiisaan baa rabaa, anaa wiil Daarood Ismaaciila.
Daaraddu weydiistay mugaabihii weydiistay muxuu isagaa baa stupid ahay, haye.
Demeye wuxuu weydiisanayaa dee inanta reerkoodu weydiisanayaa dee. Waxaa lagu niyow Oromo Oromo dhashay baa tey, Daaroodna ma tihid, inanteeda ma geydid.
Waaye.
Gacanta farta gacanta saara baxa baa lagu yidhi. Ina yaroo Abgaalana inantii waa lagu daray. Taas maysa gunnimo ahayn in haddana weliba niman Mareexaan ay sii falanqeeyeen inantoodii ayaa inantaydii baa nin u diidnay Daarooda, maysan gunnimo kale ahayn inaad iminka raa inoo soo telefoon kalama haysid qolka Daaro soo dhex.
Waay.
Wallaahi barnaamijkaasa loogu falanqeeya inama yareeda Hawiyaana meesha way soo saarteen.
May maqlaysaa?
Ilaah baan ku dhaariyey. Bal waxaa u eeg haa abar waxaan arko barnaamijkane in Nimcaan Gurwad, Nimcaan Geri Kooba in saa loo galo ilaa wallahi baana soo dhaweynay waa idab dar.
May maqlaysaa? Inaad maqlaysaa? Inaad
Maxay tahay nin baa inan loo diiday?
Idinkaaba xagga isla degay koonfurta iyo waxaan leeyahay xagga Itoobiya ee dhegeyso.
Hargeli ma wadiiran calaa baakuya maanta.
Waa wada joogteen gari kombiya ogaadeen. Dhegeyso walaal, mid baa ku dhahayaa.
Waa jaarsi way ku wadaya, jaarsi wadaya suu degan jaarsi way.
Inaad mid baa ku dhahayaa. In adeerow, horta sawirka waa arkay, gabadhan waa arkay, dhowr video isagu uu tataabanayana waa arkay. Ninkan yar ayuu boos adiga meesha waa ku garanaya irar Soomaaliya fatarihii kabii daari cali suban weli ku dhex jirnaay. In adeerow, kan yar uu ku
Hooyadii baa loo soo samaan ma aqaane. Waxaan kugula hadlayaa anugu nin horta Yaasin, horta Yaasin mid fahan.
wax mana weydiisay Yeesufno aad hadalka dee ku nidhaahno sultaan haddaad lahayn
Haye, waad iiga jawaabta suldaana. Ir iyo waxaanu haye waxaanu kuma jiro, ir iyo waxaanu kuma jiro. Eeg horta mid ila fahan, anugu nin ba eeg Hayaan waxaan nin public figure oo Soomaaliyeed.
inaad isugu haddaba ku fahansan inaad sugiyo Anaa kaaga jawaabaya inta bar sugday walaal ii daa waa 2 minute xataa ima ogolid.
Haye, sii daa.
Dhega xanuun ina waa indhalaa ima ogta. Indhuhuna aad bay xanuun hadda wallahi kamadan said ugu furan tahay inaad sulta. Dhegaysow. In adeerow horta waa arkay sawirkan, waa arkay gabadhana, waa arkay fiidiyoyadana, waa arkay. Ubos waa aqaanaa. Ubos waa aqaanaa. View, flow, lacag iyo bahdilaa Daaro. Kow Daarood waa bahdilayo. Naagta waa ka maalin kasta video la soo duuba. Isagoo saadee wallaahi baan ku labadan dee inaadan ma hadalna eg ma dul qaadan kartid dee maruntaa sheegin baad naleedahay markaa quruntaada was.
Nimanka daarood ee qolka nimanka daaro eeg. Dee haye, may waa hadal adaa hadalka iskale, adaa hadalka Yaasiin, adaa hadalka iskale.
Dee waxba anaga hadalkaan u dhamaysanay sug markaan hadalka meel uu marayaba ahaadlayna aamus markaagaan iska aamusaynaa.
Nimanka naclaabuga kale Jaamac waa war waa isku waalannahay.
Dee annagaa nagu kicisay dee lixdii timoodeed halkaa lix baa iga soo baxay, lixdii xataa way go'een. Wala sug balniyow. In adeerow ninkan yiri Daaradu waa bahdili. Annaga runta u sheegayna Daaro ama Mareexaan ha noqoto ama Dhulbaanta ha noqoto ama hooyadii tii la dhalatay ha noqoto. Macnaha kale annaga waa inanka yiri fiyubu ku raadiyaa inuu Daarood gumeeyena waa ku gumeeyey. Naagtaasina naag sharaf le ma aha, anaa ku uri. Waa naagta iyadoo taagan oo labada naasood saa u soo qabsanayo, kamaradana soo dhigayo, fideona ka soo duubayo. Geri kombana waxaan leeyahay Nimcaan dee haddaan waxaaba idinka tegin. Qaar Daarood waa badan yihiin, laandheerayaal Daarood waa buuxaan, hawla Soomaaliyeed waa buuxaan. Inkastay been tahayba oo waxaas aanu doonanayn laba youtuberri inaan israacanna waa ku ceeb. Kan Mareexaan iyo naagtan Mareexaan anu waxba kala garan maayo. Naagtaas oo Mareexaan baa laygu yidhi. Ninkaa yar baa jiijiida. Habeenkiibu dee hadda kamaada wuxuu soo qaatay koofiyadu soo qaatay sidii Yaasiin 17 koofiyadu sii jeedan buu soo
Wixii adu inantii baad ku dhiiqaysan Yaasiin, ana bar si guud baan rabaa inaan wada moogta.
waan ku dheganay sugnayo. Daarood hadduu joogo soo qabso, waa ka buuxan qolkee. Annagaa dee soo qabo dee Daarood waa kuwaasana dhahay Yaasiin waa beenta. Naagtan waxaa lagu bahdilaya waa Daarood, waana shaqadii Daahir Cali Suug, waana eynimadii cudurkii loo qabay Daaroodun weeye. Ama inantani gari komba ha diido ama Habaar Jecela ha diido, berri iyadoo Telegram taala oo qaawanoo naasa waaweyn oo Daahir Cali Suuna Mareexaan iyo Daarood ku caynayo unbaa soo bixi doonta. Se wallaahi bilaahi talaahi danta waa laga gaadhi, dantay laga gaadhi lahaa Daarood. Day naagta ayar baa saa la dhex mermariyey. Yuu boosna intuu lahaa waa gaadhay, lacag ku heliya, qurun ku heliya, AIDS iyo siil ku heliya, Daarood bahdiladiisa wax ku we don't give a fuck. Waan eegaa, waan la socdaa, waan ogahay, laakiin qiimaana igu hayn qiimo yahyow. Wallaahi waan la socday, waan ogaa iyadoo la bahdilayo oo la caynayo Nimcaan waa la socday. Warxaas way ka joog. Wallahi alxamdulilah ilaahayna tii wacneed waa tusay. War waxaa guursan taasi waa gun, taasi qabiil ma aha, Daarood ma aha, Mareexaan ma aha. Waa naagtaad TikTok kuu soo istaagtay, reerkaagii bahdishay. Waar Daaroodo waar iska qabta maada fakarada dhashay waa qaxbadii naagtaad idii soo istaagtay TikToka naasaa lagu dhex qabanayo ee inanka yaraahawiye ku dhex qabanayo.
Waayahay, aba Yaasiin yahayow gaadinaada.
Anigu waxaas waxaan qiimeeya ma aha.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Yaasiin baane qacaban cid kasta ka yeedhsiiya nima xastiraan Daarood ka baqan
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Muudkiga Yaasiin, muudkiga Yaasiin, waay muudkiga horta may horta Yaasiin intaynu falanqayno inaadan igu qaado inaga dayna tahay.
Dadka inaad ha kula falanqeeya, dadkaas soo qabso. Aniga totally wax dambe ima weydiin kartid, wax dambe inaad dadka qolka soo dad ma joogaan dadkaas eeg.
Waaye, may may kelmadaas may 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 kelmadaas waa sii degaya meel halkan la yidhi dir baa lagu haysta qaarka rabaa inaan soo buufiye. Horta laba kelmadood ma kaaga soo tiraa. Waa mahadsan tahay. Horta Allah ku shafaa ku karaameeyo inaan saaxiibano inaadan nahay baa tahay. Waxa weeyaan horta nin yahow in nimanka Daaro intay soo qabsadaan ninka la yidhaahdo new boss weliba Yaasiin adu qolkagaad ku jirtaay. Weliba kelmadda lagu mataqaana Yaasiinu seedi maalintii inanta aad isguursanayseen soo Nimcaan Garabkooba looma diidin seedi. De waa ina yar hawiyaha wiil waa loo diiday.
Kuwa lagu shaqaysta wey.
Wallaahi haa, marka horta inantiina nimanka Mareexa mid baan leeyahay, fariintaydan gaadhsiiya. Mareexaanow, inantu waa inantihiin. Waxa ceeb iyo akhlaaq xumo iyo dhishbilin xumo idinku ah inaad nin inadeerkiinana aad tirahdaan inantii baa loo diiday, idinkoo inantii sumcadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeediiba dilaya aad tirahdaan nin geri koombaa baa loo diiday oo nin hawiyaa baa la siiyey. Inantiinii baad ceebaynaysaan, inantiini baad midigaan ka dhigaysaan, inantiini waxaad ka dhigaysaan inuusan Nimcaan Gari Koombe uusan geyin sawkii Daaro Ismaaciil ahaa. Niman yahow isqabta. Inantana aad la wareegaysaan idinka inantiini ceebaynay habeen walba maalin walba boqol boqol baa inantiini ka shidan, idinkiina waa dhex fadhidaan. Inantayadii baa nin u diidnay yaa inantayadii ma horta waxaas waa ceeb. Anuu hablaha waa ixtiraamaa, waa xurmeeyaa, waa sharfaa, waana karaameeyaa wallaahi. Laakiin in inan waxaan iminka aad wadaan, wallaahi anu waxaan aaminsanay inay idinka ceeb idinku tahay.
Ilaahu munaafiqada inoo barake.
Sababtoo ay tahay nin aad leedihiin isku nasabiyad baanu isku dhaashaanu nahay baa inantayadii u diidnay. Yana waxaas waa dhaqan xumo weeyi. Markaa niman yahow ama waxaa leeyahay geri koombana free wala horta geri koombe afar xabaa ka hadhay, afartii xabo jaarsaa laysay horta geri koombe afartii ka hadhayna.
FIFA munaafiq. Halkaad socotay un baan ogaa inaad reerkaa dee aad ka dhamaanay.
Halkaad u socotay un baan ogaa inaad caydo.
Ya.
Afar bay noqdeen iyo labay noqdeen, soo Daaroodu maaha.
Ya maye maye maye, xaqiiqada kaale.
Soo naagtaa waalana naasaha waaweyne kama raacin ninkaa dee kale.
Da inaad adu inantii baad caaysaan ee de wax inantii baa
Inaad dee markaba inaad amaantaad wad caynaysaa, afar baad ahaydeen, jaarsaa idin laysay, halkanaad ka soo hadhay, maxaa kaa galay haddii lagu dhaho ka warro?
Maya. Maya, afartii de maya, geri kombe, afartii geri kombe ka hadhay in la yaso oo la yidhahdo ma geyo in adeerta de waa bahdil in adeer.
Cay cay si fiican, kamaradana waa ku xidhaya reerka, si fiican u cay Daarood niyo inagu midiyo.
Ma war meel reerka caayi maaye ee suldaane.
Wallaahi inagu mid baa tahay munaafiq munaafiq dayaxyo, anugu waa ku aqaana, waa la socon.
Wallahi muumin baan soo saaxiib yaqaan muumin baan.
Sultan, sultan, ma maanta inta tag soo inagii hadda 3 sanayn wada joognaa beed wastadane baashi munaafaqada baranay beed ogeyd alla waxay inagu meedsana.
Ya war marka war Yaasiin, war hawshaas ka sii wada.